Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay axkaamu sadaaq, axkaamtii uu lahaa meherku, muujibaatu mahri lmithli, mehru mathaal waxyaalaha waajibiya. Laba arrimood ayaa jira marka xagga sadaaqa laga hadlayo. Mar waxaa la yidhaahdaa haweeneyda waxaa u waajibay almusamaa, wixii loo magacaabay. Marna waxaa la yidhaahdaa waxa u waajibay mahrulmithli. Haddaba goorma ayaa musame iyo wixii loo magacaabay u waajibaa, goorma ayaase mehrumathaal u waajibaa? Waa laba xaaladooda kala duwan. Waxaana kooban xaaladaha haweeneydu mehrumathaal ay yeelato dumarka la midka ah meherkooda oo kale xaaladaha ay yeelato ayaa kooban. Marka xaaladaha laguu sheego, wixii ka soo hadhay haweeneydu waxay yeelanaysaa meherkii loo magacaabay oo musamaa bay yeelanaysaa. Haddaba waxay dhaheen wayajibu mahrulmithli, mehrumathaal waa waajibaa lilasbaabi ataaliya, asbaabtan soo socota ayuu ugu waajibaa. Alif, idaa kaana caqdu nikaaxi faasidan, marka caqdigii guurku uu noqdo mid xumaaday. Wadalika kaan faqada alcaqdu shardan buu waayey min shuruudi sixatihi, shuruuddu ku ansaxaye, kaan tasawajad, waa inay guursatay, min gayri shuhuudin bay guursatay oo min gayri waliyin bay guursatay. Uma tabica dalika alcaqda alfaasida, waxaa raacay dukhuulun bisawja, fainahu yajibu lahaa mahru lmithli ba waajibaya, waa lifasaadi lcaqdi baa fasahaaday, walmusamaa wixii la magacaabayna waa xumaaday, maca wujuubi tafriiqi baynahuma, iyadoy waajibtahay in la kala geeyaana. Xaaladda koowaad ee mehrumathaal waajibaa ee musamaha iyo wixii la magacaabay aanu waajibaynin waxa weeye caqdigii guurka iyo xidhidiisiibaa mid faasid oo xumaaday noqday. Waa maxay? Waa inuu waayey caqdigii shardi min shuruudi sixatihi. Shardiga mararka qaarkood ayay maalaabud ay culimmadu shayga lagama maarmaanka un ka cabiraan oo dabeetana shardigii iyo rugniga isku mid noqdaan. Iminka arrimahan inoo sheegeen shuruuddii ma waa arkaantii. Marka waxaa kaga wanaagsan idhaha kaan faqada rugnan min arkaanihi, laakiin shardigana wuxuu dhigan yahay shay lagama maarmaana oo markaa rugnigii noqonaya. Haweenaydii weli shuhuud la-aan bay iska guursatay ama weli la-aan bay iska guursatay. Ayadoo arrintaasi dhacday ayaa haddana caqdiga faasidka is arag iyo inay markaa jidhkoodii iskaadhaa ka dambaysay. Mar hadday sidaa tahay, hortuu in la kala geeyaa waa waajib, oo dee meherkana ay ku kulmeen saxiix ma aha. Caqdigii ayaa fasahaaday, wixii la magacaabay ee meherka looga dhigayna waa fasahaaday isaguna, leannu caqdigii uu raacsanaa mar hadduu xumaaday meherkii lagu magacaabayna waa xumaaday. Haweenaydii waa tanoo ninkiina way is arkeen. Maxay yeelanaysaa marka? Mehermathaal bay yeelanaysaa, dumarka la midka ah wixii lagu meherinayay bay yeelanaysaa, maca wujuubi tafriiqi baynahumaa. Wa yuqadaru mahru lmithli, mehermathaalkana waxaa la qadarayaa waqtu dukhuuli biha, waqtigaa ninka ay is arkeen, laa waqta alcaqdi calayhaa, xilliga la caqdiyey maya, lianna alcaqda alfaasida laa ictibaara lahu, ictibaaru leeyahay ma jiro. Waxaa dhici kartaa mehrumathaalku inuu isbedelo oo isbeddel ku yimaado oo uu kala beddelan yahay. Masalan gabadhan caqdigu sanad ka hor ayaa caqdigu ahaa, caqdigaa faasidka ahi, is araggoodana wuxuu noqday sanadkaa kadib. Haddaba xilligii caqdigu uu dhacay waxaa laga yaabaa dumarkii qaraabadeeda ahay inaan cidba laga guursanin, dabeetana ama kuwii arxaamta ahaa Marka loo fiiriyo ama kuwii ay isku beledka ahaayeen kaba soo qaad inuu 5 halaad meher masaalkoodu ahaa, laakiin xilligan oo aqalgalkan iyo is araggani dhacay ayuunbaa hablahay eedda ahayd la dareeriyeyoo wada 10 halaad bay noqdeen. Soo ismu bedelin markaa xilligii caqdigana wuxuu ahaa 5, xilligan dukhuulku dhacayna wuxuu ahaa 10. Ayamaa la qaadanayaaba isweydiin leh. Waxay dhahen wayuqadaru mahru lmithli waqta dukhuuli biha, liannahu dukhuulkanay ku mudatay, laa waqta alcaqdi caleyhi, xilligii la caqdiyey lama ictibaarinayo, lama qadarayo, lianna alcaqd alfaasid laa ictibaara lahu. Wax ka soo qaado caqdiga faasidkii leeyahay ma jirto. Ba waa xaaladii labadii mehrumathaal waajibayey. Idaa fusikha almahru, meherka marka la fasakho weeye, bisababi alkhilaafi bayna zawjayn, labadii isqabay khilaaf dhexdooda ku yimi awgeed, ay isku khilaafeen fii tasmiyati magacowgiisa ow miqdaarihi ama qadaridiisa. Faida ikhtalafa zawju wa zawja, markay isku khilaafaan fii tasmiyati almahr, faqaalat zawju ay tirahdo samayta lii mahran fi lcaqdi, ayaad ii magacowday, wa qaala zawjuna lam usami mahran, ma magacaabin, xalafat zawjatu calaa maa taddaci bay ku dhaaran, wa xalafa zawjuna calaa maa yaddaci, wuxuu sheeganayuu ku dhaaran, uma yufsakhu lmahru, waa la fasakhaya, wayajibu mahru lmithli. Kadalik waxaa la mida ida ikhtalafaa fii miqdaari lmahri, hadday isku khilaafaan, faqaalat zawja tiraa inahu alfaani, 2000 buu ahaa, wa qaala zawjuna inahu alfun buu ahaa, fa inahumaa yataxaalafaani, labaduba waa dhaaranayaan, wayufsakhu lmahru, waa la fasakhayaa, wa yufradu laha mahru mithl, mahrumathaal baa loo qadarayaa. Xaaladda labaad ee mehrumathaal waajibaa waxa weeye marka meherkii la fasakho, fasakhaa lagu fasakhay ee maxkamaddu markaa ay laashay meesha ka saartay fasakhu, ayadoo sababtan loo laalay ee meesha looga saarayna ay tahay khilaaf dhex yimid labadii isqabay ay isku qabteen magacowgiisii ama miqdaarkiisii intuu leekaa. Taa macnaheedu waxa weeye haddii labadii qof ee isguursaday ay meherkii isku qabtaan magacowgiisii, hadda maba kala tegayaanbe, waa la isku qabtay uun ama waaba la kala tegayaaba. Haweenaydii waxay leedahay intaasuu ahaa yani meher waadii magacowday, eeg tasmiya la isku haya, meher waadii magacowday oo meher waa jiraye, dee sheeg meherkii oo meherkii aadii magacowdaysiin. Isna wuxuu leeyahay wax mehero oo aan magacownay maalintii ma jirin oo caqdiga meher lama raacinin, markhaatina lama hayo. Marka ay dhaartu imanaysaa, ama haddaad maqasho sudiqa biyamiini ama sudiqa biyamiinihi haddaad maqasho, waxaa loogu rumaynayaa dhaartiisa ama dhaarteeda haddaad maqasho waa markhaatina ma jiro. Ninku inaanu meherkii magacaabin markhaati uma hayo, ayadu in meher loo magacaabay markhaati ma hayso, ilaa haddii markhaati jiro markhaatigaa kala furanaya. Waxaa la odhanayaa haweenayay ku dhaaro in meher laguu magacaabay, way ku dhaaran. Ninkiina waxaa la odhan ku dhaaro inaanad meher u magacaabin, isna wuu ku dhaaran. Labadaa dhaarood markay iska horgeeyaan hawadaa loo dirayaa markaa meherkii ay isku hayeen, dabeetana meherkii waa la fasakhaya, meher mathaal baa u waajibaya. Kadalik waxaa la mid a hadday qadarkiisii isku hayaan, oo haweenaydii waxay leedahay 2000 buu ahaa, 100 giraam buu ahaa, ninkina wuxuu leeyahay mee 1000 buu ahaa, 50 giraam buu ahaa, wax markhaati ah oo labadooda u kala marag furana lama hayo. Waxaa la odhan haween ninkii ku dhaaro inuu 50 ahaa amaba inuu 1000 ahaa, wuu ku dhaaran. Haweeneyda waxaa odhan inuu 100 ahaa ku dhaaro ama inuu 2000 ahaa ku dhaaro bay odhan. Labada dhaarood markay isliqsiiyaan kaana hawadaa loo diraya, meherkii baa la fasakhaya markaa, wa yufradu laha mehermathaal baa markaa loo qadaraya. Jim, xaaladda saddexaad ee mehermathaal waajiba, idaa sumiya almahru tasmiya faasida, waa marka meherka la magacaabo magacaabid xumaatay faasida. Marka qaarkood baa isagoo meherkan la magacaabay baa marna tasmiya saxiixa bay noqonaysaa, Marna tasmiya faasida bay noqonaysaa, tasmiya faasiduu noqday. Oo tasmiya faasidana goorma ayuu noqdaa? Wuxuu noqdaa afar mas'alo ayuu iyadana meherkaa la magacaabay mid xumaaday noqdaa. Wa yakuunu fasaadu lmahri fii masaa'ila, masalooyin nadkuru minha maa yelii. Waxaan ka sheegaynaa uun intan soo socota, way fara badan yihiin oo mudawalaadkaa laga hadlaya, laakiin waxay leeyihiin culimadani kitaabkeennan maadaama uu kooban yahay afar ayaan ka sheegaynaa. Almas'alatu aluulaa an yakuuna almahru lmusamaa hayra maalin sharcan. Meherkan la magacaabayba maalba maaha sharci ahaan, ka khamrin wa khansiirin wa aalati lahwi weeye wa naxwi dalika, oo mimaa kee laa yucaddu maalan aan xoola lagu tiraynay fii curfi sharci, curfiga iyo dhaqanka sharciga. Lianna sharca awjaba wuxuu waajibiyey an yakuuna almahru maalan, inuu meherku maal noqdo, ow muqaabalan bimaalin, ama maal mid la qaabiliye uu noqdo. Wa haadihi laysat maalan, may ahaanin sharcan, sharci ahaan. Meherkan la magacaabay ee la qabsaday ayaan wuxuu yahay midaan sharci ahaan maalnimo loo tixgelinaynin. Dee qaar khamriga aada u cabbay ahaayeenoo dee khamri bay meherkiiba ka dhigteen, ama doofaar bay ka dhigteenoo waa kuwa meelaha tegoo dee waa arigaygii la mid yahay bay yidhahdeen. Ama alatilaawinoo kuwan wax tuma ee dee ugu haystay inay ummadaba ugu nolol wanaagsan yihiin, dee waxaanay tumaane ama cuud ama giitaar ama waxaan kala leh ayaabay markaa tiri kaa iga dhig, kaasaan ku baranayaae, ama isagii baa yidhi kaasaan kaaga dhigaya. Dadka waxaa lagu ibtileeyey waxyaala aanu markaa sharcigu maal ka soo qaadaynin ayaa meherka noqday. Markaa meherkaasi wuxuu noqonayaa mid faasida, haweenaydiina waxaa u waajibaya markaa mehermathaal, leanno sharcigu wuxuu waajibiyey inuu meherku maal noqdo ama wax maal la qaabilin karo, waxana maal sharcan maaha, markaa meesha uu ka baxaya. Almas'ala athaaniya, masalada labaad, an yakuuna almaalu aladii samaahu mahran hayra mamluukin lah, waa inuu noqdo maalkan uu meherka u magacaabay waxaanu isagu lahayn, kaan asdaqahaa sajaadatan maqsuuba, waxa uu markaa meheru siiyey sajaadaduu soo dhacay. Masalada labaad, inuu noqdo weeye maalkan uu meherka ugu magacaabay wuxuu leeyahay maaha, dee dhuluu dhacay, dhul uu ummadda ka dhacay, ama gaadhi uu dhacay uu boobay, ama wuxuu xaday ayuu meher uga dhigay. Mar haddii waxa uu meherka ku magacaabay waxaanu lahaynba ay tahay, meherkaasina waa faasid uusiiyo waxba kama jiraan weeye. Idan meherkaasi meesha waa ka baxaya, mehermasaal bay haweenada yeelan. Almas'alatu athaalithatu, masalada saddexaad, an yankixa imra'atayni, waa inuu laba dumara guursado, aw akhara, ama laba wax ka badan, bimahrin waaxidin, meher keliya, fa ina nikaaxa saxiixun, guurku waa saxiix, waalmahruna faasidun weeye. Wayajibu mahrulmithli baa likulli waaxidatin mid kasta u waajibaya, waa liljahli, waxaan la garanayn oo jahliya aqoon la-aan lagaga sugan yahay, bimaa yakhusu kulla waaxidatin, mid kasta waxa khuseeya, min almahri, meherka xaggiisa, cinda alcaqdi, markaa la caqdinayo. Masalada saddexaad ee mehermathaal uu dumarka u waajibaya waxa weeye, nin baa wuxuu guursaday laba dumara ama wax ka badan buu meher qura ku guursaday. Masalan kaba soo qaad, nin baa dee saddex hablood oo ayagu aan waxba isu ahayn ayuu wakiilba ka yahay guurkooda. Dee saddexdii habloodba nin buu u wada guuriyey. Wuxuu saddexdii hablood wakiilkaa ka ahayba waa kuu guuriyey, waxaanan kuu guuriyey $1000 baan kuu guuriyey buu. Isna sidii buu ku aqbalay. Iyaguna dee waa oggolaayeenoo markhaatiyadii wixii o dhami waa joogaan, oo caqdigu xaggiisa kale dee ilaa saddexdiiba wakiil buu ka yahay, shuhuuddii waa joogaan, siiqadii oo saxiixi meesha waa timi. Horta nikaaxa iyo caqdigaasi waa saxiix, laakiin meherkan kunka dollara ayaa faasida oo xumaanaya.
Mid walbana mehermathaal baa u waajibaya, leanna waxay leeyihiin waxaan la garanaynin markaan caqdigu dhacayay kunkaa mid waliba intay ka leedahay. Hadduu yidhaahdo si isleeg baana u leedihiin, waa la garanayaa markaa, laakiin kunkaasumaan idinku wada guuriyey buu idhi. Marka mar haddii aan la garanaynin markaa caqdigu dhacaya mid waliba waxay leedahay, caqdigi waa saxiixe, meherkii unbaa xumaadoo meesha ka baxay. Markuu meherkaasi meesha ka baxana mid waliba mehermasaalkeedii bay yeelanaysaa. Almas'alatu araabica, masalada afraad, an yusawija alwaliyu ayaa sagiiran wuxuu ugu guuriyey biakhara min mahri lmithli min maali sabiyi, sabiga maalkiisa xaggiisaan uga guuriyey. Aw an yusawija sagiiratan mid yar aw bikran kabiira ama inan bikro oo weyn ayuu bigayri idnihaa ugu guuriyey biaqala min mahri lmithl, mehermasaalkii wax ka yar. Fa ina almahra yafsudu fii dalika, meherku arrintaa waa ku fasahaadaya. Wayajibu mahrulmithli ayaa waajibaya, lianna alwaliya weliga ma'muurun waxaa la faray bificli maa shay samayntii fiihi maslaxatun lahumaa, labadooda maslaxiyadana ay ugu sugan tahay. Waalmaslaxatu maslaxada iyo dantina muntafiyatun hunaa, halkan way ka maqan tahay. Ninkuu weligaahi inankiisa yareen qaangaadhka ahayn kawaalanina waa la mide, isaga ayaa wilaayadaa uu weliga u yahay cid haweenay ugu guurin karaa oo u aqbalaya. Kadaalik inantii yarayd ama tii bigrada ahayd ee weynayd idan la'aan ayadana dee wuu ku guurin karaa, oo waataynu soo tilmaannay weli mujbira, waataynu soo tilmaannay si aabbihii oo kale ama awowgii aabba abiiha. Laakiin maadaama uu labadaba weli u yahay, waxa shardiga guurkaa uu guurinayo inay maslaxa iyo dani ugu jirto, oo masalan inanka yar hadduu xoolihiisa uga guurinayo waa inaanu mehermasaalkii ugu guuriyaayo wax ka badan aan ugu guurinin. Iminka kaba soo qaad mehermasaalkii dee wuxuu ahaa 50 garaam, 200 garaam buu ugu guriyey, waxaanu ka bixinayaa xoolihiisa, xoolaa inanka yar buu ka bixinayaa. Taa waxaa la leeyahay maslaxa uguma jirta inanka yar. Weliguna wuxuu sameeyey xadgudub buu sameeyey, inuu yacni mehermathaal iyo wax ka yar ugu doonaabay hayde, inuu ka badiyo xaq umu lahaynoo yacni maslaxaddii la doonayay inuu ugu tasarufo wuu ka tallaabsaday. Mar hadduu maslaxadii iyo dantii ka tallaabsadayna dee wilaayadiisii markaa waxaan dee kuwa habboonayn buu sameeyo, meherkaa uu sameeyey faasid buu noqonayaa. Kadalik inantii yarayd ama tii bigrada ahayd ee dee weynayd buu bikayri idnin wuxuu ku guuriyey mehermasaalkeedii wax ka yar. Mehermasaalkeedii oo 100 garaam ahaa ayuu dee 20 garaam ama 30 garaam ku meheriyey. Waataynu soo tilmaamaynay markuu weliga mujbirkaah inaan isaga iyo inanta colaadi u dhaxaynin, inuu mid kufa u guuriyo, inuu mehermasaalkeeda ku guuriyona waataynu soo tilmaanay. Mehermasaalkii buu ka yareeyey. Markaana maslaxaddii meesha waa ka baxdayoo meherkaa uu sameeyey waxba kama jira, caqdigii waa ansaxayaa, laakiin meherkaa waxba kama jira, mehermasaal ba ayaa lagu yeelanayaa. Ay ma yeelanaysaa inay kale mehermasaalun baa lagu yeelanaya. Haddaba halkaa ina leeyahay an yusawija alwaliyu sagiiran biakhara min mahri lmithli min maali sabiyi. Waxaynu nidhi marka uu meherku fasahaadayaa waa marka tusaalaheennii 200 garaam uu maalka sabiga ka bixinayo, laakiin hadduu idhaa anaa ka bixinaya, nuskiilaha ugu guuriyey. Marka hadduu isaga taacidi ku qabsan, mar hadduu isagu bixinayo wuxuu doonaha ugu guuriyey, laakiin markuu maalkiisa ka soo jarayo ayaan la ogolayn mehermasaalka inuu ka badiyo. Hadduu jabadiisa ka bixinayo isaga wixii uu magacaabo ayaa lagu yeelanaya. Almas'alatu alkhaamisa, masalada shanaad ee mehermasaalu waajibaa, almufawida waa haweenayda isbandhigta ee meher la'aan in lagu guuriyo ogolaatay ama meher la'aan lagu guuriyo. Wa hiya an taquula imra'atun rashiida. Mufawida waxaa la yidhaha waa inay tidhaahdo haweeney rashiida ah, bikran kaanat aw hayiban, ama bikraata ama hayiba ha ahaatee, liwaliyihaa waa inay ku tidhahda zawijnii bilaa mahr, meher la'aani guuri. Fazawajahaa waliyuhaa, weligeedii baa guuriyey, wanafa almahr, meherkiina waa anfiyey, wuxuu uhi meherna male buu yidhi.
Waanataynu soo tilmaanay xataa meherka haddii nafiyo inaanu nafiyoona inuu sugmayo. Ow zawajaha, waa guuriyey, wasakata cala almahri, meherkiina wuu ka aamusay, fa inahu yajibu laha mahrulmithl, mahrulmithaal baa u waajibaya, walaakin laa binafsi alcaqdi, caqdiga nafdiisa ugu waajibi maayee, wa inamaa bidukhuuli bihaa, la aqalgaladiiya is aragga ayuu ugu waajibaya, lianna dukhuula bihaa, la aqalgalka iyo is aragga, laa yubaaxu bilibaaxa, ibaaxa iyo bannayn laguma banneeyo, waa limaa fiihi min xaqi illahi caza wajal, ilahay xaqiisaa ku sugan. Wa yuctabaru mahrulmithlina cinda alcaqdi baa la ictibaarinayaa, laa cinda dukhuuli lama ictibaarinayo. Walaha waxa u sugnaaday an tudaaliba zawja, inay ka dalabto an yufrida laha mahran qabla dukhuuli, inuu u magacaabo, wa an taxbisa nafsaha canhu, nafteeda inay ka xidhana way leedahay, xataa yufrida laha mahra mithl, ilaa mehermathaal uga magacaabayo. Masalada shanaad ee mehermathaal waajibaa waxa weeye haweeney mufawidada la yidhaahdo waa inay haweeney rashiida. Rashiida waxaa laga wadaa waa inaanay safiiha ahayn, mid diinteeda iyo maalkeedaba hagaajisanaysa waa inay tahay. Haddii kalena hadalkeedu wax ka soo qaadba male, mar haddii wixii maal khuseeye. Ama inan bikra ahaata ama mid carmala ha ahaatee, weligeedii waa inay ku tiraa meher la-aani guuri. Dabeetana waa guuriyey weligeedii, meherna male buu yidhi, ama waa guuriyo meherkiibuu ka aamusay. Haweenaydaa mehermathaal baa u waajibaya bay yidhahdeen. Mehermathaalkaasina nafsi alcaqdi, caqdiga lafdiisa ugu waajibi maayo, laakiin wuxuu ugu waajibayaa dukhuulkaa iyo is-araggaas ugu waajibayaa, leanno waxay leeyihiin dee is-araggaa iyo kulanka iyo galmada ibaaxo iyo bannayn laguma banneeyo, oo xaq ilaahay baa ku sugan. Mehermathaalkana hadda waxaa la ictibaarinayaa cinda alcaqdi, oo mar hadduu dee caqdigii caqdi saxiixa yahay, xilligiisaasunbaa mehermathaalkii loo fiirinaya, cinda dukhuuli looma fiirinayo. Markay haweeneyda iyadoo mufawida ah waxaynu idhi dee meher bay yeelanaysaa mehermathaalo, inay ninkii ka dalabto inuu meher u qadaro intaana is arag ka horna xaq bay u leedahay, inay nafdeedii ka xidho intuu markaa mehermathaal uga qadarayana xaq bay u leedahay. Almas'alatu saadisa, masalada lixaad ee haweenaydu ay yeelanayso mehermathaal waxa weeye an yushtarada fii caqdi zawaaji, caqdiga guurka waa in loo shardiyo an yakuuna juz'un min almahr, juz meherka ka midi, ligayri zawja, haweenayda cid aan ahayn, ka abiyahaa aabbaheed oo akhiiha walaalkeed, fa ina nikaaxa saxiixun, nikaaxu waa saxiix, waalmahru faasidun, meherkuna waa faasid, waa mid xumaaday, wayajibu laha mahrulmithl, mehermathaal ayaa u waajibaya. Masalada lixaad ee mehermathaal waajiba waxay leeyihin culimmadu, waxaynu soo tilmaannay meherka inay haweenaydu leedahay milkii iyo xaqay leedahay uu yahay, cid kale oo wax kulina aanay jirin. Caqdigan guurka waxaa haddaba shardi laga dhigay in qeyb meherka ka mida uu aabbaheed ama walaalkeed ama cid kale yeelato. Haweenayda dee wuxuu ninkii wakiilkaa waa kuu guuriyey oo waa lay wakiishay, meherkeeduna waa 1000 ama waa 2000, 1000 iyadaa le, 500 walaalkeed baa le, 500 aabaheed baale baa lay. Meherkii baa sidaa loo kala qaaday oo qaybna odaygii, qaybna walaal ama qayb cid kale la siiyey. Waxay leeyihiin fa ina nikaaxa saxiix, nikaax horta isagu waa saxiixoo dee mar haddii arkaantiisa iyo shuruuddiisa la meherku waa ansaxaya, walmahru faasid, meherkii unbaa xumaado meesha ka baxay, wayajibu laha mahrulmithl, mehermathaal ayaa waajibaya. Tanbiih: ashuruudu fii caqdi nikaaxi calaa halaathati aqsaam. Waa shuruuddii caqdiga nikaaxa gelaysay waa saddex qaybood. Shuruuddii horeynu soo marnay aynu qoraalkana ku bixinnay waa shuruuddii arkaanta loo shardinayay, laakiin shuruuddani waxa weeye shuruuddii ay qabsanayeen, ay shardisanayeen labadan qof ee isguursanaya, ama gabadhu ay qabsanaysay ama ninku qabsanayay u shardisanayay weeye. Waxaana yidhahdeen culimmadu waxa u asala shuruudda labadaa qof ay qabsadaan caqdiga nikaaxa asixa, ansixid ayaa u asala, in la oofiyaana waajib ay tahay, in la markaa la dhibaana aanay bannaanayn. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: axaqu shuruud Shuruud waxa ugu xaqlay in la oofiyo ma staxlaltum bihi lfuruuj, waxaa farjiyaalka ku xalaashateen. Xadiidkii Tirmidina wuxuu ahaa almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda ayay ku sugan yihiin, allaahuma shardi shay xalaala xaaraantinimeeye mooyaane ama shay xaaraan xalaaleeye mooyaane. Asalku waa kaa. Shaaficiyaduna waxay u kala qaadaan saddex, waa ilaa afar qaybood, lakiin saddex bay inoo sheegeen. Ashuruud fi caqdi nikaaxi calaa halaathati aqsaam. Ashardu alawal an yakuuna shardu muwaafiqan, shardigu waa inuu yahay mid waafaqsan limuqtada nikaaxi siduu keensanayay. Ka an sharadat calayhi, waa inay shardisato an yunfiqa laha calayha inuu nafaqeeyo, wa yaqsima laha inuu qasmigeedii siiyo. Fa hada shardu laqwun weeye, waa hadaltiro. Wa caqdu nikaaxi waalmahri lmusamaana saxiixaani weeye. Qaybta koowaad shardiga waxa weeye shardigan ay shardisteen, shardigani wuxuu waafaqsan yahay guurkaniba siduu keenayay. Haweenaydii waxay leedahay shardi waa inaad masaariibtayda ay siinayso, midaan waxba bixin baad maqlay inaad tahayoo gacantii gooda, waa inaad markaa waxaan maqlay inaad tadambown iska raacdee, waa inaad qasamka habeenkayga aada siisaa aniga oo yacni aad dumarkii markaa dee qasmi noo samaysa. Yacni haddii aad safar gelayso waa inaynu israacnaa, yacni guriga waa idan la'aan ka bixi maayo, yacni shuruud noocaasoo kale ah oo sidii uu guurku caqdigiisu keensanaya ayay shardisteen. Waxay leeyahay shardigaasi waa laqwi oo waxba kama jiraan wey. Marka horeba waxaa keenayay guurka iyo caqdigan, meherkiina waa saxiix iyo caqdigiiba. Shardigaasna marka horeba waxba shardintiisani soo korin mayso caqdigaa keenayay. Ashardu alqismu athaani, qaybka labaad, an yakuuna shardu waa inuu yahay mukhaalifan mid khilaafsan limuqtada nikaax, guurku siduu keenayay, laakinahu hayru mukhilin bimaqsuudi nikaaxi alasliyi, maqsuudkii iyo ujeeddadii guurka ee asliga ahayd ma dhimayo, waxba u dhimi maayo. Wahuwa alwad, waa mucaamaladii labada qof dhex maraysay. Kaan tashtarida calayhi fii caqdi zawaaji, waa inay u shardiso an laa yatazawaja calayha, inaanu la guursan, oo yashtarida calayha an laa yunfiqa calayha, inaanu nafaqaynin, waa inay markaa oo u shardiyo. Waxay leeyihiin fa ina caqda nikaaxi saxiixun weeye, waa licadami alikhlaali bimaqsuudihi alasli ayaan u dhibaynin. Washardu faasidun, laakiin shardigu waa faasid, sawaaun kaana lahu aw lahaa, ama ha lahaada isagu shardiga ama iyadu ha lahaato. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam yihi kullu shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil, shardi kastoon ilahay kitaabkiisa ku sugnayn waa baatil. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Wayafsud almahru aydan, meherkiina waa fasaaday, waa xumaanaya, tabacan lifasaadi shardi, dee shardigaa fasaaday buu raacaya, lianna ridaa bilmahri, meherka ka raali noqoshadiisa, qad culliqa calaa shardin baa lagu xidhay. Falamaa fasada shardu, shardigii markuu fasaaday, fasada almahru, meherkiina waa fasaaday. Waa liintifaa'i ridaa bilmahri, waxa meesha ka baxay ku raali noqosho meherka lagu raali noqdo, bigayri maa shuruuda fiihi, waxaa loo shardiyey la'aantii. Waxay leeyihiin culimadu qaybka labaad shardigani sidii guurku keensanayay waa khilaafsan yahay, laakiin haddana maqsuudkii asliga ahaayee uu guurku lahaayoo labadan qof inay dee mucaamala dhex marto oo isku raaxaystaan oo icfaaf iyo dhowrsoori kala helaan, waxba u dhimi maayo oo waddigiiyo mucaamaladii ah. Haweenaydii baa la waxay shardisanaysaa bishardi waa inaad ila guursan, bishardi waa inaad markaa magaaladaa iga saarin, bishardi waa inaad reerka iyaga iga dhex saarin. Ama wuxuu shardinayaa waxoogaa iska haysa, anugu waxba ma hayee, bishardi waa inaad markaa adigu isnafaqaysaayo anugu aanan markaa shilin ku siinin. Sidaasoo kale ama waxay leedahay waa inaad markaa naagtaa kala furtaa, aniga taana wada qabaysa, taa waa inaad furtaa, ayay shardi ka dhigatay. Waxay leeyihiin caqdigaa saxiixu, caqdiga guurka horta waa saxiix, waayo maqsuudkii asliga ahaa ayaanu waxba yeelaynin. Shardigu laakiin waa fasahaadaya oo shardigaasi waa mid faasee oo xumaaday, ama isagu lahaado ama iyadu ha lahaato. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi shardi kastoon ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn waa baatil. Bukhaari baa wariyey. Meherkiina waa fasahaadayaayo mar hadduu shardigii fasahaaday lagu xidhay meherka, dee meherkiina waa fasahaadaya, leannu ka raali noqoshaha meherka shardi baa ku xidhan. Markuu shardiga xumaaday meherkiina waa fasahaadaya, leannu raali noqoshadii uu meherka ku raali noqon lahaa wixii uu shardiyey la'aantii ayaa meesha ka baxay. Masalada shaaficiyadu saasay ka qabaan shuruudda noocaasa. Qolyo kale ayaa qaba markaa Sida qadiyadda inaanu idla guursanin oo kale markuu shardigu yahay inuu markaa qolyahan markaa diidanaysa shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin dee wuxuu markaa meesha ka hor imanaya shay Ilaahay ninkii u xalaaleeyey buu ka hor imanaya, xajri uu ku samaynayaa iyo waxyaalo fara badan oo dee tacadudka iyo guursigaas waa meesha ka saaraya. Qolyo kalaale markaa waa arrin bannaan oo in la oofiyaana ay waajib tahay, leanna waxay leeyihiin iyadu cidda kumay xadgudbinin, ninkani isagunbaa markaa arrintaa la galay oo dee wixii u bannaanaa isagu iska reebay. Alqismu athaalithu, qismiga saddexaad, an yakuuna shardu mukhilan bimaqsuudi nikaaxi alasliy, waa inuu dhimayo, wuxuu dhimayo maqsuudkii guurku lahaa ee asliga ahaa, wahuwa alwad, waa galmadii iyo mucaamaladii iyo isu tagii. Kaan sharadat calayhi fi lcaqdi an laa yata'aha, waxay leedahay waa isguursanaya lakin ay soo dhowaan, oo an yutalliqaha bacda nikaax, inuu guurka dabadii furo oo dee waa nikaaxu taxliilkii oo kale malaa ka dhiganaysa. Fanikaaxu baatilun, guurku waa baatil, lianna hada shardi yunaafi maqsuuda nikaaxi, nikaaxa maqsuudkiisi ayuu meesha ka saaraya, fa yubtilhu, waa burinaya. Mar hadduu mucaamaladii iyo istimtaac iyo icfaafkii labadan qof dhexdooda iman lahaa uu shardigaasi meesha ka saarayo, ama ninku ha shardiso ama haweenedu ha shardisatee, baatil weeye, waxba kama jiraan weeye. Shardi afraad ayay culimmadu sheegaanoo muqtada alcaqdi ma khilaafsanaa, maqsuudkana waxba yeeli maayo, wax qarad iyo ujeedda ahi toona kuma tacalluqaan. Dee yacni waa inaan cuntada noocaasun baan anigu ka helaaye, cuntada noocaasun waa inaan cunaa ayay markaa shardi ka dhigatay. Anigu waxyaalahan kale dadku ay cunaa ma cunee. Waxay leeyihiin markaa shardigaasi laaqi ayuu noqonayaa, caqdiguna waa saxiix noqonaya. Haddii laakiin guurka shardi la geliyo oo shardulkhiyaar haddii guurka la geliyo ayuunbuu markaa fasaadaya oo uu xumaanaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.